Duula, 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 duula. Marka waa eray halhays jabhaddu isticmaali jirta. Duula, duula ayaa waa raadka qari macnaheeda. Duula waa raadka qari, raadgada weeye, si aan dhowaan lagu soo raad qaad. Dee kaba caagana waan xidhanna, ciidanka iyagana militariga Etoobiya oo dhan baa waddanka lagu daadiyo, waana la raadinaya. Marka wuxuu yihi duula, duula, duula. Markaasaan is istaagnay, si aan u duulaa baan nidhi, annagu diyaarad baan nahay, duula maxay tahay? Oo hadda magaalada goobjoogka ah, halkaa ninka intaan qabanay baanu ku nidhi, haddaad soo jeedsato waxa kugu dhacdaa isku dhigay.
Iska soco.
Iska soco. Marka qori baraduleeloon wiilkii watay ka shiido aan furfurnaan markaa wadanaa oo kalsooni daraa meesha maba taalla, waa dagaalamaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu lahayn inaad dhaawac noqotiyo dhimashadu xaq weeye, intaad ficil dhalaashaan iska dhiciya gaalada mooyaane wax kaloo meesha yaallay oo intii baanu afka isugu dhidhibcinaa, ruux ruux baan isugu kabanaynaa, ruux laba cantuuga cabaya ma jiro, waa afka la isugu dhidhibcinaya, waan isugu kabanayna anagii wiilashu waan isugu kabanayna. Intii baan ka kabanay, casar gaaban bay waan carrownay, rafaad dheer baan maray. Banka Dhoweyn markaan marayno oo qolo kale oo taana una dhambaca meel la dhaho marayso kala jeex, yaa qolada kala jeexa bad ku bilaabatay. Halkaasaan dagaal ku galay. Dagaalkaygu iigu xigay kii aan rafaadsanaa oo dagaal cudud xoog lahoon annagu cadowganagii baacsanon eryano qoryihii ka daadsanay yaan halkaa ku galnay. Maalinkaas gaala Burqod ka soo baxday, degmada Burqod iyo tujaarkaas meeshaas ku helay. Dagaal adag buu ahaa maalinkaas. Sane faraan furanay, hub badan baan furanay. Gaalada intaan caydhsanan caydhinaysa maanaa ka hadhan, weligay ma iloobin. Si aan u eryanayno, u eryanayno, u eryanayno, maalin meel baan eryanay. Ciidankii maalinkaa dagaalka galay iyo raggii saneefarada maalinkaa dagaalka ku furtay, xameelka Xasan la dhaho, maalinkaa saneefar qorigo dhacaya afka saa u qabtay, waa jugjuucaa waxaa inuu leeyahay.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waxaana maydaan cunin.
Waxaanu cunay biyaha afku dhibcisanay iyo islaanta waxay isiinaysay anigoo kolkaa ii naxariisanaysay koob weyn oo caanihi shaa isugu kay dartay. Dama shidan karna, qaraaxad ma wadano, qoran ma wadano, waxba ma wadano, waxaa noo diyaarsan. Intii baanu afka isugu dhidhibcinaa, ruux ruux baan isugu kabanaynaa, ruux laba cantuuga cabaya ma jiro, waa afka la isugu dhidhibcinaya, waan isugu kabanayna anagii wiilashu waan isugu kabanayna. Intii baan ka kabanay, casar gaaban bay waan carrownay, rafaad dheer baan maray. Banka Dhoweyn markaan marayno oo qolo kale oo taana una dhambaca meel la dhaho marayso kala jeex, yaa qolada kala jeexa bad ku bilaabatay. Nin marka daba qoodhi xabadii ka soo baxaan meeshaa ku qabanay, dhab baan siinay, biyahan ka qaadanay. Weligay ma iloobin aniga gabadha Ikraan Daahir Barkhad oo hadda magaalada goobjoogka ah. Halkaa ninka intaan qabanay baan ku nidhi, haddaad soo jeedsato waxa kugu dhacdaa isku dhigay.
Iska soco.
Iska soco. Marka qori baraduleeloon wiilkii watay ka shiido aan furfurnaan markaa wadanaa oo qoriga iyadoo dabada af dhuuntay wadataa, anugu dabadii aan wataa, ruux kale in kale wadaa, waa qaaqaybsanay qorigii. Marka inaan asna waa diidnay, waayo waxaa asna meesha ku astaan hubka meel soo martaan ma helaysaan. Aad baan u culusnaa, hubkana waa noo dhamaystiray. Ninkii markuuna dhaafay marka waan is aasnaa. Habeenkii ciid baa isku aasaysaa oo isku ciid baa isku dadaysaa, waa isku aasaysaa, waa isku aasaysaa, waa isku aasaysaa. Markaad qabowda in yar jeecamooda naftu inay kugu soo noqoto, kor naftu inay kaa baxdaan mood, jirkaaga dhan wuu soo qaboway, xubnahaaga dhan waxaas dhahaysaa naftaa ka soo baxay Muxidiinow. Markaa kadib waad qaboobaysaa marka ciidda isku aastid oo qoriga is saarsaartid bilidkiisoo naftaa kugu soo noqoto oo dheelka dambe soo dhaca maarata baan dugdugayna. Marka halkii baan ka dugdugnay, aroortii salaadii baan aragnay annagoo haar cad, degmada Haar Cad anagoo kor taagtaagan markaas.
Waay.
Haar Cad Muxidiinow baan kor is istaagnay, reer baan u nimid, reerkii biyana siiyeen, raashinka cala dhoonan cuna, laakiinna wayna siinin, biyana siiyeen. Meesha aagaana aad markaa jabaad nin aad looga markaas aad loogama aqoon, aad jabhadda meeshaas mayna ku ahayn. Markaan meeshii nimid, xabashi inaan nahay inaan jabaad nahay aadna looga kala garanay dhaan ahaan, muuqaal ahaan markana la arko inaan hadallo mooye. Meeshii markaan nimid waa biyaana la siiyey, aan ka tagnay. Markaan dhaafnoon muddo sii socon yaanu heer tagnay, waan habownay. Haddana waxaa aragnay haar cad taagan. Magaaladan waa meel ma waa haar cad. 3 maalmood baa nala lahay magaaladan waa haar cad, aan kusoo noqonayno waa salalay, waxaa maanaa kala garan haar cad waan dhaafweynay. Kolkii dambe reer fiican baan u nimid. Dadku reernimada oo isku yar xidhiidhiyaana islaan markaas gobol ahaan xaggan kor ha ka soo jeednay xoogga dadkanagaas inta faraha badan waxa uun xaggan usoo koreeyaan dadku ka soo jeeda. Islaantii baa nagu barooratay, alla tollaay, halkan niman baa lagu laayay, niman baa gamcaha lagaga jaray, wiilal baa meesha lagu laayay, allama ciidankii baa tin, allama kanaatin eedo. Islaantii biyana si fiican bay noo soo dhaweysay. Muxidiinow dhowr daasoo raashin oo qabandi ah oo tunayn baa nala siiyey. Intii baan Muxidiinow karsannay, intaan meel waardiga iskaga qabanay, intii baan birbiranay, toos baan usoo baxnay. Markaa qoraxii baan toos usoo galnay. Markaan soo soconay maalin inaan u malaynayo buuxda Casarkeediba waxaan kusoo hubanay gobolka Qoraxe. Marka waxaa nimid qabale Cadali la yidhahdo, degmada hadda Ceelogaadeen ka tirsan. Xilligaa Ceelogaadeen mayna ahayn degmo, Ceelogaadeen oo qabala ah, meel degmadana markaasna qabala ah, degmadiisa eega qabala ka tirsan oo Cadali la yidhahdo baan nimaadnay. Meel heerka korkiisa baan ciidanka fadhiisanay, aniga wiil Dalmar la yidhahdo, wiilkii marka hore heerka i raacay aadnay. Marka reerka waxaan meesha tagnay, reerkii wuuna soo dhaweeyey, waana lagu mashquulay, saa'id baana lagu soo, waayo waddan ONLFta aad looga yaqaanay halkaas ahayd. Aad baana lagu soo yaacay, alla waa ONLF naaga, alla waa ONLF codyar, alla waa qof dumar, waana lagu mashquulay. Qoriga seed u ridaysaan, dadka shacabka aad bay noo xiiseynayeen. Marka nin heerkaa jooga wuxuuna siiyey baydhadh aanu shaah ku cabno, weel baanaa wadan, caagana yaraa ertiri kalena waxay nin caago intan lago dee furka bagarhada la eg, waxba maahayn ertiri weelka wax kaga cun jiray caagiyan buu ahaa. Halkaas marka baydhadhna lagu siiyey, halkaasaan marka casarka ka carownay. Habeenkii meel baan joognay dhexdaa. Haddana casarka waxaan tagnay meel meesha la yidhahdo Alla Wayay Webi Yar Yaalaha. Hees buu nin Califood la yidhahdo, Allah naxariisto, jabeedu shidaa, wuxuu dhahaa: "Alla wayay weji waaji yaalaha, weyla lagu xidhi yaalaha." Heesta amaraysa meeshuu dhaho webi yar yaalaha, webi yartaasaan nimid. Amin casaraan magaaladii la kala wareegnay, qoryo baan hareeraha kala marnay, magaaladii baan dadkii wareysanay, waayo baadh baa noo bixi waay, waxa waan fahmi weynay. Ninaan halkan ka salaamayo caawa nool yahay, kayd waxaa la odhan jiray Fayl baan u malaynaya, oo xubin jabhadeeda waan xusuustaa. Muxidiinow, sonkor buu nin xeshadanaya na siinayo. Marka saasaan ugu horsaday, sonkorna sii baan nidhi. Xilligaa adduunkan casriga ee bacaha wax lagu rito muuna ahayn, dadku qandi buu raashin ku miisan jira, waad garanaysaa. Ninku dee qandi uu noogu talagalo hayameyni jira, go'yaal iyo wax dheeri anana kumaana aan wadan. Marka shaarkuna waa diriis, haddaan saa usoo laabo sokortu waa iga daadanaysaa. Lexjaadada sokorta ka qaba waxaan iloobay inaan gabadhahay runtii. Muxidiin, waa dareen aad u cajiiba. Funaanadeeda intaan soo laabtaan sokorta saa uga horsaday. Marka sokortii ninka uu igu shubay. Marka wiilkaa Fayl ah, nin jabhado xubin jabhadeedu ahaa, intuu soo boodo aad u xanaaqan wuxuu yidhi: "Maxaad gabadha funaanadeeda sokorta ugu shubaysaa?" Marka wuxuu yidhi: "Wayna ii horseen, sokor bay u baahan yihiin, way rafaadsan yihiin, weel kale wax ku siiyana ma garanay." Sokortii aad isu jecel bay ahayd, aad ONLF isjacayl bay ku suntanayd run ahaantii. Wiilkii soo orday, magaaladii baan sidii kaga baxay. Anugu markaa waxaa maba kala danaynaya anugu alyacna dee waxaas dareenkaas Ma jiro.
iguma jiro.
Dee bes, waayo dad aad soo rafaaday, saaxiibo badan soo waayay, dagaal badan soo galay, dhiig badan kasoo tallaabsaday, kaadi soo cabay, uus soo cunay. Duula, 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 duula. Marka waa eray halhays jabadu isticmaali jirta, duula, duula ayaa waa Raadka qari macnaheeda, duula waa raadka qari, raadgada weeye, si aan dhowaan lagu soo raad qaad.
Duula dhaqaaqa.
Dee kaba caagana waan xidhanna, ciidanka iyagana militariga Etoobiya o dhan baa waddanka lagu daadiyo, waana la raadinaya. Marka wuxuu yihi: "Duula, duula, duula." Markaasaan is istaagnay, si aanu duulaa baan nidhi, annagu diyaarad baan nahay, duula maxay tahay? Markaasuu yidhi: "Duula waxaan idin leeyahay raadgata oo geedaha burka geedaha ku istaaga." Adigu geedi baan ku istaagnay, waan raad gadanay. Meel lo ninku la ogahayo, ninku wuxuu ahaa reesha reer Galdiid baa, reesha goosha Galdiid meelahaas ku tegay. Meesha roob baa ka da'ay, naq dadka horena way guuraan, waa dadkan isu tallaabaan, waa naq way isu guuraan mogta. Wiilku naq buu meesha u tegay. Marka nin aad jabhadda u kala yaqaan buu ahaa. Isaga laftiisu namuna aqoon, wuuna wareystay: "Yaad garanaysaan haddaad jabhad tihiin, haddaad ona laftihiin, xubnaha ona lifa howlgala, ragga meeshan ka howlgala, taliyayaasha Qoraxay wax ka sheega." Aad buu noo maraan maray. Marka waan u sheeg sheegnay intaan kolkii annagu aan garanaynay, aan xusuusnayn. Wiilkii wuuna xaqiiqsaday. Habeenkii meeshii baan ku haynay. Wiilkii subax buuna kalihiyey. Markuu meelna marnay duhurkii reer aan hadhsanay, oon yaroo cambulo galee naloo soo kariyey. Markaas gabadh baa naga xanuunsanaysay, gabdhihii ciidanka ka mid ah, aad uga xanuunsanayso, naga xanuunsatay, oo inaan ka tagnana way nagu adkayd. Marka maalinkii o dhan waan iska sii ludaynay, waan sii rafaadnay. Muxidiinow, nin kaleu na raaciyey, nin kaleu yaha ka hadhin. 12-ka maalinkii uu ninkiina sii waday. Dalaad markay tahay, dalaad markaan marayno oo yaan habeenkii laamidan eega baan dalaad ka tallawnay. Muxidiinow, roobkiina qabsaday annagoo sidii ah, roobkiina qabsaday 8-dii habeenimo ilaa 10-kii barqinimo na helayay. Biyaa meelaan ka waran ilaa dhuuntay noo qabtay, annagoo gaajan aad baa u dardhannay. Marka Biyuhu waad aragtay markay daad saa roobka usoo rumado, waa aragtay waxay soo qaadeen biyo sagaarooyin, laba sagaaraan meeshaa ku qabsan.
Marka sagaaruhu ma nool yihiin?
Sagaar way nool yihiin, haa, way nool yihiin. Meeshaan ku qabsan waa isku qabsanay. Waxaan maqli jirnay un jabhadda ONLF ugaadha ma cunto, way ilaalisaa, nagi way naga dhex tolatay. War yeenaan cunun iyo naf baa nahay, nafta aan ku furdaamino. Wixii de diin baa loo laabanaya markay nafta khatar gasho. Naf baaba nahay, way naga taagan tahay. Waa biyuhuna halkaa dhuuntay noo hayaan. Qorqoro intaan soo qaadanay oo wiilkii qaraaxad buu watay u noo shiday oo baan sagaaradii karsan. Inta sagaaradii baan isla gogoosanay, isla cunay, mid mid isugu dhiibnay.
Naftii idinku soo
Naftii baa nagu soo noqotay. Waan dhaqaaqnay. Marka hayaan dheer baan galnay. Wiilka marka wuxuu halkaa markuu na marinayo, anu waa ninkan, waa runtii heer cidlo u ka yimi, weligay ma iloon. Ninkii Axmed Weli baa la odhan jiray. Wuxuu reer cidlo aan ka imid iyo lo cidlo igu xaraysanaya waa noqonayaaye garabkiina halkaa markaad soo gaadheen bulshada reer Laba Garday, Laba Garday waxay u dhexaysaa guda iyo qorax, laakiin gobolka qoraxay soo raacsan tahay. Haddaan Laba Garday idin keenay, ama jabhaddii xaruntaad arkaysaan, ama qaybtii Shabeellaad arkaysaan, ama qaybtii qoraxaad arkaysaan, jabhad ma waaysaan socda mooye. Meel baan iska degnay, reer baan u tagnay, in yaroo aduu boorash bayna siiyeen. Xilli abaaroo dadku kaliil ku jira, dadku aad u baahan yahay, laakiin dadkeenu aad bay jabhadda u jeclaayeen, walow xilliga anaga sitoos jabhadda lagu garanayn. Haddana reer baa boorashna siiyey, meesha baan boorash ku karsanay. Inta boorashka anagoo boorashka intaan karsanay cabayna oo aadna u salshan oo Qabri Dahar maabinkeeda eegayna ba waxaan aragnay laba nin oo jabhadoo raan leh oo agta noo maraysa. Labada nin baa xabadna saari gaadhay, xabashadii bayna moodeenba. Allahu akbar, Allahu akbar, tan annagu Allahu akbar ma ku noo.
Way idinka dhigeen.
Bas magacaawo haa, anagana marka ONLF baan, ONLF baan waan ku dhawaaq. Marka dee ma jirin aaladan casriga ah ee wax lagala soconayo.
Waar.
Ma oga inay ciidan soo galeen raggani, jabhaddu ma wada ogaan karayso. Marka way yaabeen kadib BBC laakiin dagaalka naga BBC laga sii daayey, xogtayda BBC clear ka noqotay, waana la ogaa waxa lagu xisaabtan yahay. Markii baana garteen wiilashu waana kaxeen halkaasaan Muxidiin oo adigu jabhaddii oo ONLF iyo annagu isku qaabnay.
Waay.
16-kii waxaanu annagu soo galay gudaha oo aanu si toos Shilaabo usoo galay. 11-kii bishaan kasoo degnay. 16-kii bisha waa maalinku Shilaabo dagaalku nagu qabsanaya, halkaas dagaalkan ku jirnay. 30-kii bisha way markaanu ciidanka ONLF salinay. Intaa Muxidiin waan lunsanahay, socod baan ku jirnay. Intaa masaafo u dhexaysa waan lunsannahay. 14-kaa beri hayaanu baanaa waan soconaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa meeshaan saa oo kale tagna inaan caawa ku dhalmano, meeshaan tagno Saliilo. Wax tii la dhaho Eritrea lagu soo tababaro, tababara yaa mararka qaar neera hagayo maabin oo nin macallina nala socdo, macallin tababar ah. Marka marmar baan intaa ku cayminayn, laakiin dee dhulka maanaan garan, dhul garasho la'aan badan baa jirta.
Waay. Waa tahay. Lagama dhergeyo qisadaada, waa cajiib bay leedahay. Aan soo noqdo gobolladii aad ka dagaalantay, gobol xusuus gaar ah kuulamaa jira?
Haa.
Kee weeye iyo qisadiisa?
Gobol hadda la qaybiyey oo Nogob iyo Erer la yidhaahdo, waqtiga ugu badan.
Nogob buu ahaa.
Nogob buu ahaa.
Hay.
Waqtiga ugu badan ee ciidannimo iyo jabhadnimo iyo waayahayga ugu badan baa halkaasaan kusoo qaatay, Muxidiino.
Waay.
Kolkaan Eritrea nalaga keenay ee gobolka Jarar baan adigu meelaha baan isugu nimid. Ururku laba qaybood baa la kala noqday, ciidanku waa la qaybay, qayb bari baa. Halkaasaan dagaal ku galay. Dagaalkaygu iigu xigay kii aan rafaadsanaa oo dagaal cudud xoog lahoon annagu cadowganagii baacsanoon eryano qoryihii ka daadsanay yaan halkaa ku galnay. Maalinkaas gaala Burqod ka soo baxday, degmada Burqod iyo tujaarkaas meeshaas ku helay. Dagaal adag buu ahaa maalinkaas. Sane faraan furanay, hub badan baan furanay. Gaalada intaan caydhsanan caydhinaysa maanaan ka hadhin, weligay ma iloobin. Saan u eryanayno, u eryanayno, u eryanayno, maalin meel baan eryanay. Ciidankii maalinkaa dagaalka galay iyo raggii saneefarada maalinkaa dagaalka ku furtay, Xameelka Xasan la dhaho, maalinkaa saneefar qorigu dhacaya afka saa u qabtay, waa jugjuucaa waxaa inuu leeyahay. Rag badan oo maalinkaa joogay baa halkan joogay. Marka
Adigu qorigaad ridaysa?
Waan ridayaa, mee waaba nalaga qabanaya xabadda, waa ku yaacaynaba, ciidanka waa la celinayay, ciidankana Eritrea. Marka maalinkaas meeshaas gabadh iyo wiil baa nagaga shiiday, adoo tira ciidana ku shiiday. Itoobiyana aad baan ugu leynay, dhaawacna waan wadanay, rag iyo dumar bare. Halkaasaan ka guuray, galab baan guurnay oo meel aan ka fogeyn oo yaroo gacan ila dhaho u dhow baan degnay, Muxidiino. Meeshii markaan degnay oonu hal maalin degnay, maalin jumcayeed waan xusuustaa. Jumcayaasha hadda meel waan xusuustaa. Dadku jumcaha firaaqo kale ku xusuustaan, laakiin dagaal baan ku xusuustaa jumcaha.
Dadku eeg cadadoo kale iftiin bay ku xusuustaan, laakiin
Mise dagaal baad Jimco gashay?
Wallahi dhowr dagaal baan galay, dhowr qisoo adag baa Jimcaha qabsatay. Marka Jimcaha dadku waxay ku xusuustaan waxyaalo kale.
Laakiin dagaal baad ku xasuustaa.
Maalin khayr badan, laakiin un dagaal baan ku xusuustaa. Marka halkaasaan degnay, annagoo degan salaad subax buu dagaalna qabsay. Meesha madax onalfa badan baa nala joogtay. Garaadku ka mid yahay Bashir Axmed.
Waay. Waxaynu ognahay gabdhuhu in inta badan laga ilaaliyo dagaalada iyo ciidannimada, walow hadda casri iska noqday oo iska caadi tahay. Dee xilligaagii waxay bahayd xilligii gabdhaha la dhihi jiray idinku guryaha jooga. Adi dareen noocee bay kuu lahayd inaad askariyada halgamaa aad noqoto oo dagaalanto?
Muxidiinow, dareen farxad la ii ahayd inaan cadowgeygii shalay aan maxbuuska u ahaa, aan wax badan tirsanayay, inaan gacantayda kaga caanomaalayo anigu qori wato. Midna way jirtaayo, hal ma jirto waxaan la dhaho rag iyo dumar iyo nin iyo dumar iyo waxba kama jiraan. Taa anugu waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Anugu waan soo marnay, markhaatiyaal bay leedahay. Ragga ONLF dagaalka soo wada galay baa jooga. Haddaan gabdhiga ONLF nahay, ragga iyo gabadha waxaa la isxiriyaa goobta nabadda ah. Dee ONLF gabdhaha way u naxariistaa, way isa jeceshahay. Kalsooni darraa meesha maba taalla, waa dagaalamaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanu lahayn inaad dhaawac noqotiyo dhimashadu xaq weeye, intaad ficil dhalaashaan iska dhiciya gaalada mooyaane. Wax kaloo meesha yaallay oo kalsooni darra ah ama cabsi oo gabdhahaysi ma jiro. Waxaa ku jira gabdhihii hormuud ee anugu aan ka midka ah, gabdhihii taagnida xabadda ku ridi jiray. Gabadhii Allah u naxariista way shiiday Sacdiya Dheer, markhaatiyaal bay leedahay. Dagaalka Daarasalaam ka dhacay gabdhaha badan ku shiideen. Gabadhii tidhi bay ahayd Maxamed Cumar Xeen la dhahaa wuu shiiday, Allah u naxariistee. Maxamed Cumar Xeen la dhahaa caan. Waxay tiri Sacdiya Dheer, xabadda waryaa midhmidh u rid bay tiri, midhmidh qori baro dulaal ku qorna caawiye u ahayd, midhmidh u rid ina fadhiisan jir la ogyahay. Marka waxaas ma jiro, waa na waas garanaynaa wiilasha.
Dhimashada idinku aad diyaar u ahaydeen.
Waxa laga cabsaday ma olima meesha, waayo jannadii baan u soconay.
Aad iyo aad, Allah idin aqbalo. Dagaaladaanu soo noqonayaa, dagaalada ayaanu soo noqonayaa. Dagaalkii kugu la yaab badnaa ee aad nafta ka samirtay, ilaan mararka qaarkood waa laydinka awood badnaa oo ciidamo badan ba Etoobiya markaas TPLF ay wadatay. Dagaalkii adiga kugu la yaabka badnaa ee nafta ka samirtay keebuu ahaa? Xaggeese uu ka dhacay?
Muxidiinow, dagaalo badan baan ka qayb galay, laakiin dagaalkii igu la yaabka badnaa dee Lowlaa baa la dhahaa.
Lowlaab magac baa loo bixiyey.
Waxaa jira filin aan ka daawan jirnay markaan Eritrea joogno, nin Cumar Albashiir la yidhahdo. Marka kaarayaasha way isu jilib xidheen. Marka dagaal wuxuu ahaa adag buu ahaa, Lowlaa baa la yidhahdaa. Waa dagaalka aan ku sheegay Gacan Dhiila ka dhacay. Waa dagaalka intuu salaadii subax aroortii intuu hal saac meelaha intuu nagu bilowday naga istaagay, wuxuu ahaa salaadii maqrib habeenkaa joojiyey. Lowlaab baa la yidhahdaa, looma kala bixin. Marka oo gaalo saddex goobood ka soo howlgashay meesha aan ku jibinay oo sanado dambe dhaawacii baktiga gaaladu meesha sii u daadsanaayeen buu ahaa. Dagaalkaas waa dagaal adag buu ahaa. Dagaalo kale oo dagaalkaas nin waan hubaysnaabo, ciidan baan qori baan wata. Waxaa jira dagaalo dee anoo Carabi ah oo fasaxa i qabsaday, cajaa'ib baa jira oo badan oo fara badan oo i qabsaday baa jira.
Marka aad ma dhaawacaad guraysa?
Dagaalka maalinkaas aan kuu sheegay Lulaab mise dagaalada kale aan kuu sheegay?
Dagaalada aad dharka shacabka aad qabtay.
Muxidiin, waxaa jira dagaal anoo fasax la ii soo dirayoo xilligaas qaybtayda intaan ka soo tegay baan meel Daarasalaam la dhahdo aan kusoo socdayoo.
Daarusalaam waa Garba ka tirsan.
Daarasalaam Garba ka tirsan. Meel Califan Cad la dhahan dagaalkaa ku galnay.
Waana bu'daa la yidhaha bartanka deegaanka la
Bu'da Califan Cad. Marka waxay ahayd niman maleeshiyaan u badan bay ahaayeenoo waxay ka soo baxeen Sagag. Waxaan xusuustaa nin baa ku dhaawacmay, gabadh marka Ilhaan la yidhaahdo, Ilhaan aabba uu ahaa, nin caana ah baa dagaalka gudoomiyaha Sagag buu ahaa. Marka dagaalkaas maanaan badnayn, gebigayaga dhanba shan qof iyo ninaan wadano maxaabiisa baan nahay.
Waay.
Shan qof, afar nin oo ONLF-a iyo aniga iyo nin maxbuusaanu ahay. Marka Qori baa la isiiyey marka, wiil cusub baa nagu jira, qorigiisa aniga la isiiyey. Waan dagaalanay, aad baan u dagaalanay. 11 qori baan ka qaadanay. Iyagana sideed baan qabanay, sideed nool baan qabanay. Marka maanaan laynay, si fiican baan u wadno. Qoryahoodii way naga fara badnayn. Toora toorayaasha intaan ka saarno dhabarka u gelinaan nidhi qoryihiina qaata oo qaata. Iyagaana na soo weeraro, weerarka iyagaa lahaa. Xabad may nagu bilaabeen. Inaguna magaalada waan dul marinay, maanaan ogeyn. Wax badan baana lagu bilaabay meeshaas.
Ayuu ahaa. Way dagaalada kale qaybaha dambe ayaynu duubi doonaa. Soo diyaar uma tiid inaynu ka dhigno barnaamijkeena barnaamij taxana ah oo aynu ka warrano dhammaan, si aad si fiican u xasuusato dagaaladii, oo aan rabo inta badan inaynu dhacdooyinkii la yaabka lahaa aynu barnaamijkeena ku lafagurno?
Anugu Muxidiina wax kasto taariikhda halgankayga amana shakhsiyadeeda ku saabsan hadda waxaan ka sheekanayna Taariikhdeeda, yes, diyaar baan anugu ah.
May shakhsiyadaada. Waayo, qaybtan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Qaybta labaad gaari waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qaybta labaad inaad ku daawan doontaan qaybtan qayb ka xiiso badan oo ka xamaasad badan. Gaari waa halganka astaantiisa dumarka markii la yidhaahdo ee maanta noole xayiga ah, weliba dhalinyarta sii ah ilaa hadda. Gaari iyadoo halgankaa soo gashay, haddana waxay dib ugu soo laabatay bulshadeeda inay kala shaqayso arrimaha bulshada. Dib ayaan idinkaga warrami doonaa arrimaha bulshada iyo hay'adda samafalka iyo barnaamijkaas haddii Allah wadlaya. Qaybtan waxaan idin leeyahay waa inoo qaybta dambe. Aniga Injineer Nasteex saa iyo nabadgeliyo.